Inaad seexataa kuu malaynaya, anuu meelo kalaa iska galaya.
Baby, baby, adaa i dhafrinayso, lifetaada tusii dhafroa.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Hadda life kusii jirane, hadda life kusii jirane, berri meesha aadi lahay baa tadaahaya. Ilaahay hurdaa iga teena, xataa energy ma cabin, kafee ma cabin cawada, waayo inaa hurdaa rabaa.
Aniga dadka
Iisoo ducey ina hurdada iga imaado, waa jiifaa.
Ha, may, waa waxa waaye, waa seexanaysaa insha Allah, ma garatay?
Bibi, minta tala kululeysadii waa laysoo daayay mootaani baasha kululeysadeedo adiga qolkaada oo ka taarnaa.
Haysunka. Hectarka haysunka, ha.
Anaga haa, anaga waa aniga qolkayga waa lasoo daayay. Waa aawo qolka qandac.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa diirimaad.
Maxaa adiga lagu soo daayay waaya, baby?
May, de October meelahaas.
October soto caawa 30 eh.
Weli de qabowgii lama gaarin.
Yaa.
Weli qabowgii lama gaarin hadda. Waa iska caadi.
Waa la gaaray. Bibi, anaga waa nala soo daayay.
Wale.
Walaa.
Ah, waa gartay.
Meesha maxaad ku haysa?
Wallahi anigu xoogaa dadka iska wacdinayo, waxaa islahaa bal intaad dadka ku dhaantid bal wacdi, ma garanaysaa? Ha, marka anigu ma caytamayn, laakiin dadkaas waa iska caytamaya oo dumarka ku dhegan baan xoogaa wax u sheegay. Waxaa lahaa, war Ilaahay ha laga boqo, dumarka ha la ixtiraamo. Yani dadka horta
Bibi, game ma ciyaartid mase shaqaleeda?
May, waaba iga dhamaatay, break timeka iga dhamaaday. Anigu waa ogtahay qalbi inaadan geemin waxa ciyaarin, moogta.
Bibi, iska ciyaar dee, dad badan oo taa hanti badan oo xishoonayn oo toombo u taala waa aragtay, adna toombada soo dhiga.
Hadda waxay igula talinaysaa inaad koombo soo dhigto.
Haa bibi, noo ciyaar bibi.
Ah, no, koombada waa la isku fahmay koomba.
Ah, Dad badan ay toombada u taalaa, baby.
Oh my God, oh my God. Koombada waa la isku fahmay. Ah, sida caadiga ah.
Dad badan ay toombada u taalaa.
Sida caadiga ah.
Adina toombada soo dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye, may, insha Allah, waxa waaye anigu horta dee waqti badan waa ogtahay inaan waqti badan aan ahayn, laakiin yani markaa waqti helo maarta waa iska tuuranaya koombadeeda, waa iska soo
Ya.
Koombadeeda waa iska soo dhigan doonaa, ma fahamtay?
Toormee waa?
De markaa waqti helo de hadda waa ogtahay de xalay iyo waa shaqaynaya, maanta minagaa hurdo fiican seexanay, waa ogtahay.
Saxa waa, baby.
Ah, mayna seexanaa, fahamtay? Waa iska dhafarsaneen, haddana magaaladan iska galnay, waqtigaa iska qaadanaynay, waa iska qaraaxaysanaynay. Goorma marka TikTok goorma waqti u helay naqal 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo unbaa isku soo galla, waa ka cararnaya.
Dadka dhan, bibi, toon bay soo dhigteen, ma artin miyaaday? Tiimkoodu waa ciyaaraan, annaga ma dadkaasaa ka liidanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, hadda kadib waa
Adigana toomba aniga daa oo balan leeyahay oo adiga toombada adinoo sii shaqeeya, baby.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo sida caadiga ah way ku leedahay in mataqaanaa aan mararka qaar aan game ciyaaro way ku leedahay.
Ya.
Markaa usoo diyaar garoobo waaye. Hadda aniga diyaar uma ihi, laakiin markaa usoo diyaar garoobo insha Allah. Koobada waa iska
Baby, hal su-aal maku weydiiyaa?
Ha, soo wada.
Waxaad weydiinayaa, u sheeg dadka inaad dalxiis aadi rabno, Tiriita ama Talyaani, mid ha noo dooraan, u sheeg.
Ma buul baa tuurnaa?
Haa, waxaa dhahday shaashada horta noo qaraacaano, aniga style baasaboort hadda usoo dhaco dalxiisa aadi rabnaa ee dhahda dheh. Marta Tiriiti Talyaani iyo noo doori lahayn labadaas wadan, u sheeg.
Sug, buul baa u tuureynaa. Ah, haye, sug, buul baa u tuureynaa. Anugu laakiin Talyaaniga ku haystaa.
Adi u tuur dee bibi, daawadayaasha waxay noo dooraan rabnaa.
Okay. Qosolka waa Talyaaniga, oohintana waa Giriiga. Qosolka waa Talyaaniga.
Aawahe maa tuurinahay.
Oohinta waa tuuray, waa tuuray. Qosolka waa Talyaaniga, oohintana waa Giriiga. Ku socda, war Talyaaniga dabka saara. Qosolka waa Talyaaniga, oohintana waa Giriiga. Ha, sida caadiga. Qosolka waa Talyaaniga.
Tiriitaba bibi meel loo dalxiisaa leedahay.
Ha, xataa Spain baa fiican moogtahay. Spain xataa waa waxay leedahay meelo
Isbiin. Isbiin dee qaali waa bibi, no isbiin hotelteeda.
Qaali, fiiri.
Tiriita meel raqiisaa jirto oo loo dalxiiso.
Fiiri. May, de innaga de team taajiriinta ka mid nahay moogtahay. Team faqiir gaangi ma nihin moogtahay. Wax waa haysanaa. Ha, bangiyadu way noo buuxaan, ma fahanta?
Adibaana dhiibaya.
Waa horaa TikTok comba waa horaa TikTok comba dhigan lahayn haddaan xoogaa team faqiir gaangi ahaan lahayn moogtahay. Ma fahanti? Kalaa dheere waa aadi karnaa, xataa New York baa aadi karnaa. War qosolku waa Talyaaniga, oohintu waxa waaye Griiga. Sida caadiga ah.
Oh my God. Oo cada.
Ha, anaa kaa codbatay.
Iyadaas ah.
Talyaaniga. Anaa kaa codbatay. Anaa kaa codbatay, waa Talyaaniga.
Ya.
Fiiri, Talyaaniga wuxuu ku fiican yahay.
Mar labaad me, mar labaadna uu celi.
Haye.
Tomatigana xir.
Ma comments ka xiraa?
Haa, mar labaadna uu celi, tomatigana xir.
Haye, sug, comments ka xire. Haye, sug. Ma commentska u daa, ha iskaga rarartaan.
Bibi, xirno.
Wallahi.
Wallaahi xir. Ya.
Haye. Okay. Comments. Waa tuuraya, hadda tuuraya. Marakan oohinta waxa waaye Talyaaniga, qosolkana waxa waaye Greega. Oohinta waxa waaye Talyaaniga, qosolkana waa Greega. Oohinta waa Talyaaniga, qosolkuna waa Greega. Oohinta waa Talyaaniga, qosolkuna waa Greega. Oohintu waa Talyaaniga, qosolkuna waa Greega. Anaa kaa cod badan sida caadiga ah. Anaa wallahi anaa kaa cod badan. Ma aragtaa? Fiiri, anaa kaa cod badan. Qosolka Waxa waaye
Yarow. Talyaaniga de waa meel dalxiisa, baby.
Talyaaniga.
Haa.
Haa, de aniga Talyaaniga ku haystaa.
Maya, Tiriita waa meel dalxiis.
Talyaaniga codeeya. Maya. Anu waxaan ku haystaa Talyaaniga ku haystaa aniga Talyaaniga ku haystaa.
Wallah.
Aniga Talyaaniga ku haystaa.
Sax.
Adiguna? Aniga Talyaaniga ku haystaa.
Aniga Tiriit, maya, Tiriit waxaa maqlano amba Talyaaniga jeclahay, laakiin Tiriit waxaa maqlay meel oo qurux badan oo dalxiisa leedaa maqlay oo qarqiisna waayo, saasaa maqlay, dad badan oo dalxiiseen, marka saas u jeclaada.
Sax.
Midda tale, ani diyaarad inaan raacaan rabaa, adi dhultaa maraynaa baa idhahaysaa.
Dee dhulkaa fiican. Fiiri.
Dee bibi, ani diyaarad inaan raacaan rabaa. Inaan baasaboor hela, inaa dareemaan rabaa.
Haye. Haye, diyaarad baa wada raacay.
Adi Baasaboor malid miyaa, baby?
Fiiri, waxaan aadaynaa Africa ma aadnaa? See u aragtaa?
Afrika?
Haddaa Africa, ha, haddaa Ethiopia aadna ka hor, see u aragtaa?
Etoobiya?
Ha.
Wala.
Wallahi haddaa Ethiopia aadna ka hor, see u aragtaa?
Meeqaad soo maqnaanaynaa?
2 asbuuc, ilaa Garowe waa teginaa.
Yaa.
Garowe, ha.
Tari waa tegaynaa.
Ha, ama Addis Ababaan teginaa. Garowe naga badaa, Addis Ababaan teginaa.
Yaa.
Mase Xamar baa aadnaa?
Baby, Afrika dhan uma socdaan, Yurubtan dhexdeeda ku dalxiisaa.
Haye, bis, haye, Talyaaniga hadda dadku waxay noo dooreen Talyaaniga.
Ana waa ka baqaaya Alahe ana.
Haye. Dadku maya, waxay noo dooreen Talyaaniga, Talyaaniga aadaynaa.
Maya, ani meeshaa raba maxaa tiriita aadayo, adi joostaada, ani diyaarada inaan raaca rabaa.
Mid kalena Mid kalean kuu sheegayaa hadda, waxaan rabaa inaan hool inoo soo kareeyo magaaladan aan deganahay Berlin, inaan xaflad ku qabsanaan rabaa. Dad badan baan rabnaa inaan casunno oo mataqaanaa dee yani guys, xaflad baan qabsan doonaa aniga iyo Dheeman mar dhow. Hoolka iyo waxaasa ku mashquulsanahay, iyadoo uma sheegin xataa, surprise baan rabay inaan uga dhigo, laakiin hadda waa idinka daba geenayaa. Hool baan rabaa inaan soo kareeyo magaalada Berlin, ciddii ka soo qayb gelaysa bilaash. Haa, meesha ha la isku arko.
Horta see yeela, baby?
Xaflad baa ku qabsanaynaa.
Wala. Xaflad maxaa ku sameynay marka see
Xafladda dad badan oo waxaa jira naga soo codsaday, waxay dhaheen xaflad noo samee, xaflad noo samee, xaflad noo samee, meelaan dee dadka mataqaanaa yani dee asxaabta iyo dhammaan aan ku qaabili karno oo dee xaflad ilo aniga adiga midda kale xaflad maynu dhigan moogta, inaan xaflad dhigano waayo.
Oo tee baby, laate xafladda qaali waaye, halka habeen 500 oo $5,000 waaye. Ma dhiibi kartaa? Ma awoodaa, baby?
Hoolashu sida caadiga ah maba ahaba 1000 xataa ma gaarto, waa 900 iyo 800 waa.
Allah, Hoolkan hadda Hirshabeelle loo dhigaayo magaciisi oo anaa la tegay Amoore, $5,000 waa walaa uu ahaa.
Fiiri, fiiri.
Hoolkan hadda Hirshabeelle ay ku dhigan rabaan Amoore anaa la tegay maalintuu tireynayo.
Hoolka Dhegeyso. Ani hadda hool baan aqaanaa.
Qaali waa hoolalkii Baarliin.
Ani hadda hool baan aqaanaa, waxaa lagu kireeyaa 800. Waa hool weyn oo saan camal ah, saan camal u weyn, saan camal u weyn oo weyn, maasha Allah. 800 aa lagu kireynayaa, ma fahantay? Wuxuu qaadi karaa dad. Fiiri.
Kadibna Ma fanaan baa waaye?
Dadku iyagaa waa fanaaniine. Adiga xataa microfonka waa qaadan kartaa, waa heesi kartaa habeenkaa.
Maya.
Habeenkaa
Fanaan inaa wacda waa maadaama hool tireynayso. Fanaantee wici lahayd inuu noo heeso.
Fanaaniin way joogaan. Fiiri, fanaaniin badan baa jira oo hadda iyaga meesha ku casuman baa jira.
Intee ku casuuman yihiin?
Hoolka fanaaniin badan baa jira, iyagaa imaanaya. Adigu iska arag, iska arag adiga.
Hoolta aad qaban doontaa?
Fanaaniin badan. Haa.
Doormee samayn rabtaa marta?
Adiga iska surprise.
Yaa.
Ma fahan? Surprise waaye.
Martaa kulajooda iimaad sheegine.
Maya, de hadda xoogaa aniga mataqaanaa mararka qaar maarata 360 baa iska wareegaa, moogtaa.
Haye.
Hadda waa kaasa.
Maba ii sheegina martaa tula jooda.
Midda kale fiiri, midda kale asxaabtu waxay leeyihiin Garowe keen.
Bibi tira uma socdaane.
Dheeman Garowe uma socoto, ma garat?
Ilmo martaad ku dhalaa tira u tegaa cunug martaad ku dhala.
Dheeman Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Fudaydka daa. Bibi, ilmo ma imaanin.
Ah, insha Allah.
Martay meesha ilmo imaadaana tira wa tegaa.
Insha Allah.
Inta ka sokeysa uma socdo.
Hadduu Ilaahay raalli ka Ha, laakiin fiiri, aniga horey baan kugu sheegay, anugu waxaan rabaa dersin ilma ah inaad dhashid 12.
Maya, dhib male, waa dhalaya, waa dhalaya.
12 ilmo. Ha, 12 ilmood, ha, ma fahamtay?
Ah, bibi saaid waayo.
Ha.
Bibi saaid waayo.
Marka Ma 12 ilmood?
Haa, saaid waayo.
Waa kasoo bixi kartaa de, qalbigada waa kasoo bixi kartaa.
Wallaahi saaid waa, bibi.
Waajibkaa waa kasoo bixi kartaa de, qalbi.
Alla ma dhali kara intaas.
Meeqaa rabtaa inaad dhashid marka?
Laba caruura.
Laba bisa?
Haa.
De nagada de labo fiiri, labo de waa waxaa la rabaa, mataqaanaa in inaan Mataqaanaa mustaqbalka futureka inaan state sameynaa rabnaa, mogta.
Hey, baby. Bibi, labadaasaa naga badan.
Badan baa May de waayo, wax ku dar, Ilaahay khayrkiisa lama diido, moogtahay. Ilaa Ilaahay afar, hadda waxaa laga yaabaa afar ciyaala inaa caloosha ku wadaa laga yaabaa, moogtahay, afar mataana. Maxaa ka ogta?
Yaa.
Afar mataanaaba laga yaabaa inaa wado hadda, yaa og.
Montaana ah.
Haa, afar mataana haddaa dhasho ka waran hal mar, oo marka kalena afar mataana aa dhasho ka waran?
Wallaahi beela waayo.
Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa sida caadiga ah. Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa, waa iska barakeysanaynaa. Waxa waaye ilmo lama diido, ilmuhu waa nimco Ilaahay, mataqaanaa. Ya dad baa Waxay dad baa
Maya. Ilmaha nimca, fiiri, ilmaha waa nimca Ilaahay, laakiin laba cunugta badan awoodeyda ma ahan. Madax xanuuntooda uma adkeysan karaan, qaylo ma rabo.
Dhib malaa, waa lagula korinayaa de. Waa garta.
Haa, labadaas cunugaa iga badan.
Garta. Laba keliya, insha Allah waay. Bal waa aragnaa, waa aragnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqo ya.
Yaa.
Asxaabtu waxay leeyihin, mataqaanaa, yani ilmaha badan baa faa'iido badan bay leeyihin, ma garatay? Laba iyo waxaa
Ilmo badan faa'iido mala, beebe.
Ee.
Ma wanaagsano.
Waxaa dhacay?
Adiga waa ogtaa, soomaa?
Ee, maxaa ogahay, qalbi?
Ilmaha badan dee ma wax fiican ma.
Waa gartay.
Fiiri, midda kale dee anaga Yurubaa joognaa, ilmahaas badan ma turi karno. Waxbarashay rabaan, cuntay rabaan, dhar bay rabaan, shopping bay rabaan, wareer waaye, madarad.
Mayda fiiri.
Marmarka qaar waxay rabaan in dalxiis loo wado, waxay rabaan meelo badan in marta ma awoodno. Adiga laba cunugaa naga badan, laba caruura, mid adaa hayna, midna anaa hayna.
Mid baa kuu sheegaa. Ilmo kasta oo dhalanaya khayrkiisa isagaa wata, dumarkuna khayrkooda iyagaa wata. Ilaahayna wuxuu yidhi, mataqaanaa, laa taqtuluu awlaadakum min khashyati imlaaqin, yani ciyaalkiina ha dilina.
Naxnu narsuqukum, annagaa irsaaqeenna, Ilaahay baa kafaalo qaada, ma garata? Hadda ilmihiina haddaa wax u weydaan, hadilnina, annagaa kafaalo qaadnay buu Ilaahay leeyahay, moogta ya. Marka ilmaha isagaa khayrkiisa la dhalanaya, irsaaqadiisa la dhalanaya. Adiga khayrkaadaa wadataa, waa la dhalatay. Anugu khayrkaygaa wataa. Qof walba oo bini aadana oo dunidan saaran khayrkiisa wuu wataa, irsaaqadiisa wuu wataa. Maalinta adigu irsaaqadaadu ay dhammaato, adduunka waa ka tegaysaa, waa ka haajiraysaa, ma fahamtay? Laakiin intay adduunka irsaaqad kaaga qoran tahay waa noolaanaysaa. Ilmahana saasoo kale, irsaaqadiisa isagaa wata, khayrkiisa isagaa wata, lagama waafi karaba. Midda kale fiiri, haddii aad caawa waxaa cunto haysato, berri lagama waafi karaba. Berri inaad noolaanayso in kale maba ogidba, ma ogtahay? Berri waxa dhacaya ma ogid. So qofka wuxuu hadda haysto ayaa qurux badan inuu ku xisaabtamo, laakiin wax beri imaanaya iyo saadame iyo taas adiga shuqul kuma lihid, ma ogtahay? Waa wax ilaahiye ah oo samaawiye ah, ma fahmaysaa? Marka ilmaha khayrkiisa isagaa wata, adiga lagaagama fadhiyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday. Waa aayad, waa kitaabi, waa munasal. Soo marka kama welwelayno ilmaha dhalan doona irsaaqadooda iyo waxaas wax aan dee adigana khayrkaaga wadataa, anuguna sidoo kale. Qof kastana khayrkiisa iyo irsaaqadiisa iyo wanaagiisa wuu wataa sida caadiga ahaa, ma fahamtay? Hadda waa ifahantay, sax?
Hadda maxaa leedahay marta intaa dhali tarta ii dhalaa?
Ha. Ha.
Okay.
Waxaa fiiri, mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu ay kuusii badanayso.
Sax.
Ma fahamtay? Mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu kuusii badanayso.
Baby, foosha xanuun waaye.
Foosha waa one minute, way ku dhaafaysaa, no problem. Ha, wax yar waay.
Ee ilmaha Waa waraabow maano.
Si waraabo ku yihiin ilmaha, ilmo waraabo waa weligii maba arkin gaabis.
Madax xanuun waaye, no stress.
Ma aha, fiiri, waa kala qaybsanaynaa, qaybna adaa haynaya, qaybna anaa haynaya, no problem. Fiiri, ilmaha waalidkii maaragtay, aabbaha iyo hooyada, waxa fiican inay dee qof walba waajibkiisa inuu guto oo in la kala koriyo oo ma garanaysaa? Aabbuhana waxaa la rabaa inuu ilmaha hayo oo ay bartaan. Ma fahamtay?
Sax.
Hadda way fahamtay, sax?
Mhm.
Ah, sida caadiga. Marka hawelwelin, fiiri, hawelwelin, ilmaha keligaa ma dhalisid, waa lagula dhalayaa. Adiga waxba ha ka welwelin. Hadda way fahamtay. Cabsi iyo waxaas mataqaana iska ilaali.
Wala baby, dadkan yay arkin iyo faar igu soo qabanin. Sud aan kuu daboolay hantida.
Ha, hantida ii dabool bes, aniga keligay baa iska lehay.
Hantida adaa iskale, yaa lagaa arkin.
Ya. Ha, fiiri, only me iga dhig.
Only miyaan taaga dhigaa, baby?
Ha, only me. Ha, ma fahamtay? Mid kalena ma kuu sheegaa?
Mm.
Hadda fiiri, hadda waa soo kala tagnay, sax?
Ha.
Adiga hadda keligaa baa tahay, anna hadda keligay baa ahay. Anaa hadda xaafadii baan tegayaa, keligii baa qolka soo xiranaya. Adna hadda already keligaa baa qolka soo xirtay.
Ha.
Ana already waa kuu xiisay, moogta?
Ani xitaa waa ku hayso, baby.
Ha, ani hadda markaa shaqada ka baxo, xaafadda tago, dee waxa waaye kelinimaan dareemayaa, moogtahay? Qol cidlaa baa iska soo xiranayaa, ma fahamtay? Ya. Ya.
Baby, ana xitaa waa ku haysa.
No, fiiri, nolosha qurbaa kuma fiicna, nolosha Africa ku fiican tahay, because nolosha, fiiri, Africa markii labada qof ay isla joogaan, ay wada nolol ay qaybsanayaan, maaragtay, dee every time way isla noolaanayaan. Laakiin hadda fiiri, eeg, markii aan Muqdisho iyo Boosaaso kala joogno, dee way isku imaan karnaa, moogta? Laakiin hadda Germany waa kana, xeerarkiisu waa adag yihiin. Halkaasaa lagaa tuuray, xaggaasaa laga tuuray, guri cidlaa baa soo xiranaysa, guri cidlaa baa soo xiranaya. Ka waran, ka sheekee. Waa nolosha qurbaha waaye. Ha, laakiin waa ka baxaynaa, no problem. Ee qalbi.
Ilina iga socoto.
Ah, sorry, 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 sorry. Inaan mataqaanaa inaan qalbiga kaala hadlo ma qurux badnayn, sorry.
Baby, idinta fiiri.
Aa ujeedaa, sorry, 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 sorry. Keen kaa masaxay, sorry, sorry. Waa kaa masax, waa kaa masax, waa kaa masax. Sorry qalbi, sorry, sorry. Noloshaa sidaa ah. War hees calaa cala noogu tuura.
Wallahi noloshaa sidaa.
Noloshaa sidaas ee maxaad iiga naxisaa qalbi aan nabnabayaa.
Hees calaacala noogu tuura war fiidiyow naga duuba intaa Calaacal noo geliya, intaa calaacal noo geliya, nagu qaat kistaa yar calaacal noo saara oo hadalkayga jara, ma fahateen?
Doojisaa xanuunka.
Ya ha, dadku waxay kuu soo qorayaan ha ooyin bay kuu soo qorayaan, ma fahante? Ya qalbi, dadku waxay kuu soo qorayaan ha ooyin, ma fahante? Dadkii baa xataa nala damqanaya, wallahi dadkii baa nala damqanaya sida caadiga ha.
Wallahi. Wallahi de.
Wallahi billahi tallahi waxa ku dhahay mataqaanaa.
Babe, ilinta waa iga imaatay.
May sorry qalbi, waa ka xumahay. Waxa waaye waxay ka turjumaysaa dareenkaaga, waxay ka turjumaysaa waxyaabaha laabtaada jiifa ee quruxda badan, xiisaha uu ka mid yahay bay ka turjumaysaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Aslan qalbiga wuxuu qaadi waayo ayaa indhuhu mataqaanaa badanaa ay sharaxaan, moogta. Mararka qaar waxaa jira hadal qalbigaaga ku jira, laakiin hadalkaas aadan dhihi karin oo aadan afkaaga soo marsiin karin oo keliya, laakiin indhaha ayaa sharaxi kara, moogta, indhaha sharaxaya.
Sax.
Hadalkaa marka waa dareemay.
Maalintaa isfurnaadi waa oyse.
Waa dareemay ya.
Maalintaa isfureen waa oyse.
Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Because jacaylkeygii ayaanba mataqaanaa dee aanba kala dhammaanibe, maxaa la oyi waaye?
Waxaa dhahda mataqaanaa, baby? Waxaa dhahday tiligeed boqorad aan dhahay, may istaahil aan dhahay, martaas ilina taasaate.
Dee boqorad waa tahay. Inaad boqorad tahay dadkuna waa ogyihiin.
Ubaxa biyaha Marka laga badiyo saa'id buu noqdaa dhahda maalin.
Ah, mid baa kuu sheegaya, fiiri adiga eeg, sababta lagugu dhegaya mataqaanaa waa inaad boqorad tahay. Qofku markii uu yacni mataqaanaa uu dee levelkiisu sareeyo waa lagu dhigaa, waa la iska laalaadiyaa. Adiga markaa boqorad baa tahay, boqorad xataa ma tihid, dheeman baa tahay. Dheemankana sida caadiga ah yacni mataqaanaa yacni dee raadintiisa markii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, dadku way ku daalaan, moogta. Marka adiga hadda waa lagugu daalay, taas wey marka dee diraca ku haystaan wax kaaga sheegayaan, kugu tubaraacayaan, because keligeed boqorad baa tahay. Laakiin anaa ii tahay, dadka uma tid, anaa ii tahay, nafteeda u tahay, haa, sida caadiga ah. Way fahantay soo ma? Haa.
Baby, aadaa umahadsantaa ku jeclaa.
Aniga xataa, baby, love you so much. Aan ku seexiyo.
Taasoo taga Ma rabaa.
May, insha Allah. Waa dhowr beri kabacdi waa is arkaynaa, dhowr beri kabacdi maaragtay waa is arkaynaa, ma fahantay? Dad baa waxay soo qoraayeen, dad baa waxay soo qoraayeen, fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen.
Laba iyo tobanaad maad ula suda hadda.
Sii socod soo socod waxay soo qorayeen mataqaanaa, family sii socod soo socod, family Friday, family jimce. Idinka fiiri, waaba naga waasheen be. Idinka waagii hore waxaan dhihi jirteen kuwan saa u daawanaynay iyagoo kalaa noqonay, kuwan ma waalna, annagaa waalan. Haddeer waxaa bilowdeen inaad tidhaahdaan sida caadigaa iyo omataad baa kulmay, sida caadigaa iyo way problem baa kulmay. Waxay intaa kusii dareen mataqaanaa, family sii socod iyo soo socod, family Friday, family jimce. Waxa idinka wallahi waa naga waalaysaa, ilmaadariyaal. Wax noo reebta hadhow waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa noo jeedaan style rashkaana la dhahaa. Waa waxa waaye haddii aan halkaa idiin soo fadhiisano oo idinka qoslino, dee tuubaraaca naga daaya. Ha, hadalladeediiba xataa fasiraysaan moogta, wax kasoo dhex saaraysaan, ha, sida caadiga aad iyo aad. Laakiin fiir, mid baa ku sheegaya, wallahi aniga hadda fiir waxaa ogaaday dadka 95% wayna wataan, in yar baana na wadan, wayna wataan dadka waybana way. Fiiri, ani hadda wallahi dad baa isoo waca, dad baa isoo waca, oday baa isoo waca, habar baa isoo wacda, cunug baa isoo wacda, wiil. Waxay dhahaan wayna daawanaa, wayna taageernaa, waa mahadsantihiin wallahi billahi tallahi. Dad badan oo isoo waca baa jira, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, ah, sharaf iyo karaamo.
Haa walaa.
Sida caadiga.
Baby, hurda ay qabatay, adina mabaxe.
Anigu waa baxayaa, waxaa ii dhiman 5 daqiiqo, 5 daqiiqa ii dhiman, waa iska baxaya.
Waatee biibada asxaabtaada usii shiitay, waa ista sii seexanaa.
Beri balanaa leeyahay.
Maya, aniga wacdi baan waday.
Waa inta shanta minidood kuu dhiman asxaabtaada iyo dadkaada waqti la qaado.
Fiiri.
Ani waa isii seexanaa, baby, hurdaa heesa. Beri meel aad rabaa waa ogtahay leeftii kama baxayn haddaan meel aadeynin ee adaan ku huri waayo.
Day day macaan. Day macaaniso. Haye.
Waxaas dhaha xaajidaada qolta u shid, xoogaa usii sheetay, mafahant, ha qosqoslo saas dhah.
Fiiri macaaniso, midaa kuu sheegayaa. Hal midaa kuu sheegayaa. Ani adiga hadda yani mataqaanaa
Horta macaanis iga daadee, macaantay dheh.
markii leefka Okay, macaanto, laakiin macaaniso maxaa ka wadaa? Dadku way ku wareersan yihiin, maxaa laga wadaa, maxaa laga
Macaanis adduunta ii macaanis.
Haa, waxaa ka wadaa inaa adduunka qurux iga dhigtay, ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa. Iyagu dee macaanto dhaway dhahaan macaan. War macaanis waxa waaye waa kelmad cusub. Anaa waxaan ula baxay style, anaa ula baxay. Waxaa ka wadaa yacni qof ma jira nolosha kuu qurxinaya, kuu macaaneynaya, nolosha ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, qoftii nolosha ii macaanisay waaye. Waa usoo gaabsaday marka macaaniso ay faaqso. Haa.
Baby, aadaad u jeclahay, inoo loo qeyr badanaad u rajeenaa. Beri meel baa aadayaa, ista sii baashaal.
Waxbaa isbedelay odayaal, anigu waa fahmi waaye moogta. Social media bilaaya ka socota moogta. Dadkii hadda waxayba mataqaanaa hadda ku ekaadeen waa adduunkii. Ya hadda qarniyadii hadda laga soo gudbay waxaa jiri jirtay in dhimashada maaragtay la naco, dee sida caadiga ah noloshana la jeclaado. Hadda dadkiiba hadda noloshii bay jeclaadeen, dhimashadii in la dhimanayo iyo in berri mataqaanaa aakhiro la aadayo waxaasba warba ma hayaanba. Waxa waaye mataqaanaa dee saqiir iyo kabiir waxaa laga wada siman yahay in la iscaawiyo moogta, waa la iscaayinayaa weliba. Fiir, maba la isdagaalaye, caybaa hawada la isku marinaya moogta. Maxaa laga faa'iidayaa? Ha la isdagaalo, ha la isdagaalo, khalaas, ha la isballansado weliba. Ha meelo la isku ballansadaa jira. Dagaal hal mar ha la isgalo, ha la istijaabiyo, ha la kala tago. Laakiin maxaa cay iyo waxaas maxaa hawada la isugu soo marinaya? Cayada waxaan mataqaanaa naar ahayn dee kuma geynayso. Hadda haddaa maanta dhan caytanto oo qolal soo furto, iska caytanto, iska caytanto, iska caytanto, qiimahaagina hoos buu dhacayaa, sharafkaaga hoos buu dhacayaa. Waxaa lagu arkayaa qof liita oo daciifa lagu arkayaa, aan waxba iska dhicin karin oo fulaya baa lagu arkayaa moogta. Inaa caytanto maanta oo aa qol soo furato oo qof adiga oo kula mid ah aa ku mashquusho oo maanta dhan aad dee sagaashka aa ka sheekayso, xataa adiga qiimo waa ku qiimo beelaysaa moogta. Ilaahay qiimihii iyo karaamadii uu adiga ku siiyey ba hoos aa geenaysaa moogta. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lard." Adiga karaamadii lagu siiyey oo aa malaa'igta la siin baaba adigu ku tumanaysaa, adaaba isbahdilaayay. Maxaaba adaaba isbahdilaaya, hoos isgeenaya moogta. Ma Ilaahay ka baqdaan oo caydan iyo waxaan haddaa views rabto iyo waxyaabaha ha lagu daawado iyo dee si kalaa ku heli kartaa moogta. Halkan infaq waa soo fadhiisan kartaa, dadka wax wanaagsan baad u sheegi kartaa. Ha, wax wanaagsan oo qurux badan baad dadka u sheegi kartaa moogta. Ha, laakiin haddaa sagaashanka aad dad caytanto oo aad dadka caydo oo xataa qofka kan yar iyo kan weynba iyo dumarkii iyo wixii hadday ku wada sinaadaan, dee qiimahaagii hoos buu u dhacayaa. Hadda social media dad waxaa jira mataqaanaa, yani waxay samaynayaan, dad bay halka soo saarsanayaan, xataa keligood wax ma caayi karaan moogta. Caydii baa xataa kalaha hala kale dadka soo saarsanayaan. Fiiri, lacagaha hoos laga soo bixinaya halkanaa dadka intii lasoo saafo waxaa leeyahay waa caytamaynaaye xoogaa mataqaanaa, yani noo biyo raaciya dee qosolka. Maxaa laga faa'iidaya? Qofka xataa keligii keligii xataa mataqaanaa intuu halkaas soo fadhiisto ma caytami karo mo. Waa inuu dad keensadaa, weliba dumar u badan. Dumar buu keensanayaayo halkaas maanta iska caytamayaayo, wuxuu raba iska sheegayaa. Kaaga sii daranta waxa aanu aad ula sii yaabay qofkii maaragtay dhaar buu qac ka siinaya, wuxuu leeyahay: "Wallaahi bilaahi tullaahi waa saas, wallaahi bilaahi tullaahi war soo sidaas maa saa leeyahay." Haa, waa runta. Waa waxyaabaha, waa mucjisooyinka hadda aakhir zamaanka la sheegayo. Waxaa ka mid ah qof weyn oo ciro leh oo mataqaanaa yani aan cimri badi u harin baa halkaa intuu dumar iyo ciyaal iyo intuu halkaas soo saarsado wuxuu leeyahay: "Soo sidaa ma aha? Haa, wallaahi waa sidaa, wallaahi bilaahi tullaahi waa sidaa." Hadda waa wallaahi hadda wallaahidii maaragtay dee qiimaha lahayd, Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay magaciisii baa xataa lagu jeesjeesaya, lagu ciyaaraya moogta. Rasuulkana wuxuu yidhi laguma jeesjeesi karo diinta iyo magacyada Ilaahay. Iyagu wixiiba waxay ka dhiganayaan Sax bayba ka dhiganayaan, waaba sax, iyagaa saxsanaya. War heedhe, kitaabkaa haysataan waa maxay? Kolley Injiil iyo Furqaan iyo Towraad iyo Sabuur iyo suxufba ma ahee, kitaabkee haysataan? Xataa kitaabka oo Baybalka oo kuwan gaalada xataa kuma qorna in saa loo dhaqmo. Kitaabka haysataan muxuu yahay? Ma kitaabkii, haa, kitaabkii faraaciniyiinta haysataan iyo Namruud iyo dadkii la halaagay. Sida caadiga ah. War Ilaahay ka baqa, isku xishooda. Ayada ma fiicna, waalidka in loo gafo ma fiicna, dadka in la caayo ma fiicna, weliba dumarka maba fiicnaba in la caayo. Dumarka waa ceeb. Haddaa nin raga tahay oo aa gabar usoo fadhiisato oo aa caydo, qiimahaaga hoos buu aadayaa. Waa isbahdish, waa isliid, wallaahi billahi tallahi waa isliid. Ha caayin dumarka, dumarku waa ceeb. Ka dhac dumarka, ninka ragga caay, laakiin dumarka ka dhac, dumarka ka laandheeray. Sida caadiga ah, weligaa Allaha gabdhaha ka damay. Waagii hore maaragtay, wallaahi billahi tallahi, ninka raggaa maaragtay waxaa la dhihi jiray, waryaa garaya gardarba halkaa ka bax, markaasuu xaggaa ka bixi jiray isagoo fiiri ciil qaba, wallaahi isagoo ciil qaba oo xataa laga khaldaya baa la dhihi jiray halkaa ka bax, markaasuu xaggaa ka bixi jiray, doodna ma qabi jirin. Hadda soo maaha, gabdhihii baaba istaagga laga ridayaabe, sidii nin camal baa loola dhaqmayaayo, istaagga laga ridayaa. Maxaa waaye? Warheedhe, noloshan maxaa waaye oo mataqaanaa, yacni dee dumarkiiba mataqaanaa aan baa laga xishoonayno, dumarkii xataa la caynayo, la aflagaadeynayo, meel loo soo fariisanayo, weliba hal qof keliya xataa kuma aadayo. Hal qof xataa hadduu waa caadi yaa ahaan lahayd moogtahay. Rag badan iyo dumar badan ba intay isu soo bahaystaan bay hal gabar bay ka laalaadaan. Saas saas maxay ka faa'iidayaan? Akhlaaq ma leh, tarbiyad ma leh. Wardada kan waagii hore see loo soo koriyey? Korriimadooda hore maxay ahayd? War dadka maana shareeca islaamiya iyo diinta iyo qaynuunka iyo muslimnimada iyo maana waxaa lasoo barin, lama soo barin miya? Ya dadkan anu wallahi waxaan u malaynaya dadkan aqoon ma laha, aqoon buuxda ma laha, dad aqoon leh maaha. Dadka kan hadday aqoon lahaan lahaayeen, yacni iska daaya dumarka, iska daaya, xataa naftooda ay ixtiraami lahaayeen, naftooda ay xataa xushmad u hayn lahaayeen moogta. Qofkan naftiisa xataa wallahi kuma kalsoona oo xushmad uma hayo. Keligii xataa fiiri, xataa keligii ma xataa ifan keligii caytami lahaa waxbay ahaan lahayd moogta. Qofka xataa keligii ma caytami karo. Ha anuu fiiri, marar badan waa iska dhiiqayso, gaf waa iga dhacay, waa khaladkayga waa qaataa, gaf waa iga dhacay, laakiin de anuu dad ma soo kaxaysan, anoo keligay ah ba halkaas soo fariistay, anoo keligay ah waa iska dhiiqaystay. Gastiga soo gal, waa soo qabanaya. Gastiga soo gal, waa soo qabanaya. Gastiga soo gal.